Su-aashaan inaad ku weydiinayo, Puntland documentary ay u gudbisay dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka waxay ku sheegtay in deegaankan Calmadow ay argagixisiyo Al-Shabaab joogto. Waaya, waa sida ayagu ay warbixinta ku gudbiyeen. Madaxdooduna intaa ay social media la taagan yihiin, ilaa madaxweynuhu uu leeyahay howlgal unkad la yidhahdaan ku qaadaynaa, Juxana uu ka hadlayay. Su-aashan marka ku weydiinaya waxay tahay, Al-Shabaab dhaqamada ay leeyihiin waynu naqaanaa. Al-Shabaab dadka way qarxiyaan kow, dadka waxay ka qaadaan lacag sakaawaad ah lambar labo, dadka intay iska qabsadaan bay yidhahdaan waxaa tahay jawaasiis baa tihiin oo dadka way toogtaan lambar saddex, magaalooyinka intay qabtaan bay dadka qaar gacmaha ka gooyaan iyo lugaho, waxay yidhahdaan tuug iyo fasqi baad gasheen, qaar dhagax bay ku dilaan. Weli deegaankaa reer Maaqir kumaynaan arag dadka reer Maaqir meel Al-Shabaab kaga qaadaya sakaawaad, meel qof reer Maaqira lagu dilayo, meel qof dad reer Maaqir qarax loogu dhigayo, meel ay Al-Shabaab ka muuqdaan maynaan arag. Keliya waxaynu ogeyn berigii hore nimankii meeshaa joogay inaad eryarkaadii inaad baribilaa iikaadi waa ku siinayaa bilis inaad eeg.
Inaadeer maa ii dhibto, waa seexanaya hal mar ii dhib.
Waxaynu keliya ogeyn nimankii deegaankaa berigii hore yimid inay dhammaantoodba Daacish u degarogteen, oo ninka maanta Daacish ugu sarreeya uu ahaa ninkii deegaankaa joogay ee ciidamada ku tababaraya Al-Shabaabka, kadibna ay dhammaantoodba ay siyaasadoodii iyo kooxdii meeshaa joogtay ay Daacish u wareegeen oo Daacish noqdeen, oo hogaamiyahoodii ugu weynaa xataa uu Daacish noqday, oo isaa deegaankii kaga tageen. Shabaabkan marka Puntland ay adduunka u gudbinaysa ay deegaanka ay leedahay Shabaab baa dhooman iyo Shabaab baa jooga, dhaqan Shabaabna uusan deegaankii ka jirin, meel Shabaab joogana aynaan arag, dad ay qarxinayaan iyo dad ay sakaawaad ka qaadayaan, dad ay lugugoynayaan, dad ay dhagax ku dilayaan iyo dad ay tooganayaanna aynaan arag. Xaggee ku nool yihiin Shabaabku? Su-aashaas ku weydiinaya.
Adeer, adduunka horta sideedaba waxbaa la sameeyaa, ma garanaysaa? Waxba adduunka la sameeyaa. Qofku waxaa jira waxa la dhaho political crisis baa waddankan ku dhacay. Waddankan Sanaag waxaa la sameeyey, waxan waa la abuuray. Yaa sameeyey? Cadda Muusaa sameeyey. Wax badan bay soo jiitantay. Haddeer waxay maraysaa heer arrintii marka Puntland way ku ballaaratay, maadaama ay lacagtiina ka badatay, dhul badan. Berigaas Imaaraadka ma jirin, waddanka la dhaho waxaa lala aaday South Africa baa berigaa loo iibgeeyey Calmadow iyo Galgala. Galgala markii la duqaanaya diyaarad South Africana duqaynayay. Waa kow. Anagu waxa weye siyaasaddan ka hadlaa. Haddeer marka Imaaraadkii baa dhaqaale badan bixinaya, Puntland arrintii way ku ballaaratay, ma garanaysaa? Oo aad bay arrinka u ballaartay. De waa arrin 22 kala socday. Marka waxay rabtaan walaalahood inay la qaybsadaan dhaqaalaha iyo macdanta, inay iyaga laftigooda ay qadeeyaan bay rabaan reer Somaliland, ma garanaysaa? Waxaa haddeer ciidanka la isugu daraaya, ma garanaysaa? Dadkii marka iyana waxay rabaan de arrinta maadaama ay ballaaratay, 20 kala soconaysay, dee waxay rabaa wixii in la ballaariyo, ma garanaysaa? Haddeer markaad walaal aad guri karaysatid oo waddan markaad timaado guri yar aad karaysatid, markaad shaqo heshid, soo guri kale oo weyn ma doonatid walaal, ma garanaysaa? Wixii marka walaal shirkadii way bilaabeen, America ku jira, South Africa ku jira, Colombia ku jirta. Macnihi waxaan mashruucan waa mashruuc aad u ballaaran. Sidaa darteed nimankan haddeer Puntland mashruucan iyagu berigii hore waa iska dhuuqi jireen waxooda, laakiin hadda wixii siyaasad baa meesha lasoo dhexgeliyey. Waxaa la mashruucan inaynu ballaarinaynu rabnaa, yaynu marka mashruucaad kaga faa'iidaysanaynaa. Mashruuca inaan aad u ballaarinaan rabnaa. Mashruuca haddaynu ballaarino maamulka Waqooyi Bari iyo dekedan Laas Qorayna, maxaan ku idhahday, siyaan loo dhisin mashruuca aynu ballaarino oo aanay dee Warsangelisadoodii dispute isaga ahaadaan, magaranaysa, ama dekadu helin mashruucii. Marka walaal haddeer wuu ballaartay, macnihi haddeer wuxuu marayaa Somaliland iyo Puntland oo isla qaybsanaysa howlgalka Calmadow. Balday wuu ballaartay walaal arrinkii walaal wuxuu noqday arrin ballaaran oo dee tirabeela, ma garanaysaa? Marka dee waad fahmaysaan walaal, dadkiina halkaa ku jira markaad waddanka soo siinaya.
Waaya, waaya.
Ha. Wax imtixaan ay ku jiraan meesha ma jiraan al-Shabaab.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Maaqribilay, aad baad u mahadsan tahay inaad waayahay. Asxaabtiina hoos joogta, saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca, lifeka yarna inoo qarxiya ilmaad yaraya. Waaya, Darwiisho, maadaan ku siiyaa mise Wiil Cumar Suldaanka? Bal makaa horreysiiyaa?
Odayaal xunxun oo koofiyad la ordaya baa waxa la yidhahdaa suldaan baa halkan taagnaa. Muudka iga gala boorta, muudka iga gala inaadeer.
Maya walaal, barnaamijka siyaasadda walaal
Baribilay, may maqlaysaa?
War muudka war iga gala, siyaasadda ida afkayga ku hadli muudka hala iga gala nin
Anaa la hadlay, anaa la hadlay. Ikaadi horta, ikaadi inaad iyarkaadi, inaad ikaadi. Maya, bari bilay walaal, ii yarkaadi adoo sharaf iyo karaama inaad suldaamada.
Horta inaadeer muudka iga gala, anigu waxaan la sheegaya qofka soo
Haa, maya, inaad inaan ku yar saxaan rabaa si aan dooda aan loo arag inaynu dee reer maagayno wixii aynu reer ka dhig. Waxaynu rabnaa keliya inaynu ogaano, waynu ognahay, ceeb maaha dadku inaad ma wada ahaa. Haddaynu hadda bulsho iyo mujtamac iska dhan iyo deegaan iska dhan iyo bulsho iska dhan aynu nidhaahno de waa la wada qalday, dee lama qaldin. Adba waad ka soo jeeda, ciduna kuma qaldin. Kuwa meesha kula saaran baa ka soo jeeda, lama qaldin.
muudka iga gal gacaliya. Maya, muudka iga gala horta, anaa hadlaye.
Marka Taa intaad kor inooga saarto cidda soo
Anaa hadlay, muudkaa layga galo. Anigu waxaan ku hadlay ma cid baan caaya anugu?
Ku soco waaya, ku soco.
Yaa islaama, waadna siiseene.
Dee walaal, haddaadan qodobada inaadeer dhegayso, inaadeer barbaray dhegayso.
Dadka dha inaadan horta horta bal iga galo uga islaam bilay dumaash, muudka iga gala.
Inaadeer dee dumaashi qodobadaas ku taag.
Cid caayi maayo, muudka iga gala. Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan dee? Maysi
Waaya, ku soco, ku soco inaad bal dul istaag.
War naga istaaga.
Maya, ku soco, bal ku soco, waaya, ku soco.
Dadkan maskaxdii miirkii baa laga degay, annaga idiin sheegayne. Naagal, dadkan maskaxdii miirkii baa in adeer laga qabsaday. Cadda Muuse dagaalka Warsangeli lagu bilaabay, Faroolaa ku xigay, inta Calmadow waa lagu dagaalamay. Waa tii horta la geli waayo, qudha la yskaga jaraa. Nimankani waa geli waayeen. Warsangeliga Calmadowda degan baan kaaga sheekaynayaa. Waa tii xataa niman lagu duqeeyeyo, adeeradayo aa xoolo meel ku haysto, la yidhi waa Al-Shabaab bay ahaayeen. Way ka soo waaday meeshii, waa la geli waayey. In adeer dagaalka Warsangeli wax badan baa lagu waday, laakiin waxba ma fahmaan, waa ari. Dadka haddaana ari yihiin oo jaalo yihiin, waa iska maskax ebere qolfiya iska wataan. Dagaalkii sidii loogu hayay inaad hadda dagaalkii wuu ballaartay. Somaliland waa lasoo ordo, ilaa iyo Dhahar baa hadda lagu saxeexay, ilaa iyo Dhahar baa hadda lagu saxeexay. Haddii lagu saxeexay, inay ka hadlaana ma rabaan. Waxaan u malaynayaa inta Puntland lacagta ka qaata waxaa la siiyaa lacag sixir ah, kama hadlaan, waa aamusan yihiin. Ma garanaya anigu, Warsangelisaan ma ahaan jirin. Dad aan aamusan baa arkaa iyo howlo isku daba dhacaya iyo dad isla heshiiye iyo waxbaan arkaa. Anugu hadda Warsangeli waaba ka daalay. Warsangeli inaan hadda iskaga baxaan doonayaayo, aan Warsangeliba soo hadal qaadin, because waxay ku qaadanayaanba male hadalka. Haddaa hadasho, haddaa qayliso, haddaa disho, waa iskugu mid. Yacni ma waxba waxaa dhagax tuutuujin iyo taataabasho waa iskugu mid. Al-Shabaab baa laga hadlay. Al-Shabaab in adeer meesha ma joogin waagii Calmadow ee ma joogin, waxaa joogay Somaliland. Al-Shabaab ay wadato. Ninka la dilo Al-Shabaabta lacagta Somaliland baa laga heli jira, waana mashruuc waxaa lacag lagu qaato. Mashruucaas waa iska soo afjarmeedar, baranbara ma joogto. Dadkana waa la cabsi geliyey oo diyaaraddii maantii lagu odaga lagu dilay dadka lagu cabsi geliyey. Reer Sanaag bahda lagaga qaaday bahda. Odayaashu waaba iska baqayaan baan u malaynayaa, mana hadlaan, shuuqna ma dhahan. Anu waxaan u malaynaya loo dhaarto la yiri waa laydinku daraya, kaasoo kale laydin duqaynayaa. Ilma adeerayaal iyo hadal yaana idinku daalin. Anigu ummad aamusan iyo ummad la kala gadanayo aad moodid xoolo sayla taagan baan arkaa. Anigu Warsangeli wixii u roon way yaqaaniin, mar dambena ma soo hadal qaadayo, afaarahoodana waa ka baxay, hiil la u geli maayo, meel lagu hadal hayana ma soo qaadqaadayo. Dee anuu xoolo sayla taagan oo lagu kala xisaabtamayaan arkaaye, meesha iskala dhacan iyaga jirtaa.
Pointiga siyaasadda taaba.
Ninka naanagaa galamuudka boonta siyaasadii waxaa ma jiraan, siyaasadda jirtaa waxay tahay haa galamuudka xilligaa nagu soo rawixin anage. Sheekadii Cali Buureed baan ka hadlayay.
Inoo deji, waa ku soo-
Mashruuciyuu keenay, halkan uu yimi Cali Buureed baa halkan. Cali Buureed horta waa aabbahay, aniga aabbahay buu la dhashay. Mashruucna ma wadin, gurigiisii reerkiisii baa degan meesha Dhahar la yidhaahdo. Habeenkii buu soo galay, aroortiina wuu carara. Maba ku ledin muxuu mashruuc bixiyaa, yaaba la kulmoo la istaagay. Mashruucyana ma bixin, waxna ma bixine. Afartii kale kale.
Walaal, raalli ahow, raalli
Bari bilaay may maqlaysaa? Iikaadi.
Walaal, raalli ahow, walaal, raalli ahow.
Bilaay may maqlaysaa? Iikaadi, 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 iikaadi. Bari bilaay may maqlaysaa?
Raalli ahow.
Eeg, bari bilaay may maqlaysaa? May waysan fahansanayn. Inaad iikaadi, inaad iikaadi, iikaadi, anaa fahansanaya. Bira bilaay, inaad dhegeyso. Dadka shacabkaa ee deegaanka ku nooli eed ma leh, eed ma leh. Eedda waxa iskale waxaa weeye inaad iikaadi. Waar balmudiya waa ku siinayaa bujaydow. Inaad iikaadi, eed ma leh. Inaad eedda waxaa iskale Systemkii iyo ma bal iikaadi, iikaadi.
Kuu sheegay.
Dee maya, horta iikaadi walaal, waxbaan saxayaa, anaa wax saxaya saad ii fahantaan. Eeg inaad maxaad rabtaa inaad iyo kaadi
Kuu soo wadaa, dhegeyso.
Waan ku fahansiinaya bari bilaa.
Kuu soo
Bari bilaa yahay, waa yahay bari bilaa, si aan kuu fahansiiya bari bilaay.